Habeen wanaagsan daawada, halkan waa Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataa warka habeen ee Mustaqbal. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay doorkooda ku aadan dibdhiska dalka. Maxay dowladaha caalamka u doorbidayaan in ay ku lug yeeshaan doorashada Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaa warkeena ku daawan doontaan. Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda WFP oo dekad macmala ka dhagax dhigay degmada Hobyo xilli ay la kulmeen wasiirka dekedaha Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo digniin u diray shacabka ku nool degmooyinka gobolka. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeenee Mustaqbal. U diyaar garooba daawashada warka oo dhammaystiran goordhow, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 9-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Anigoo Liibaan Maxamuud Sheekha idiin waramaya, waxaad kusoo dhawaataan warkiioo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay doorkooda kaga aadan dibdhiska dalka, sida xogta warkan uu ku dhammaystirayo Cabaas Xuseen Muuse.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay doorkooda ku aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hogaaminta iyo horumarinta bulshada. Madaxweynaha ayaa ka jawaabay su-aalo dhalinyarada ay weydiiyeen, waxaana madaxweynuhu uu dhalinyarada la wadaagay dadaalada dowladdu ay ku bixinayso awoodsiinta dhalinyarada ee hogaaminta hay-adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida, taasi oo lagu xaqiijinayo qorshaha ku qotoma xaqiijinta dowlad Soomaaliyeed oo horumarsan, ilaalinaysana madax banaanideeda iyo sharafta shacabkeeda.
Marka intiina halkan fadhida, hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya, laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray. Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeylinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmin? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Dhankooda dhalinyarada kulanka goobjooga ahaa ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey mudnaanta uu siiyey dhalinyarada iyo kalsoonida uu ku qabo awoodda hogaamineed ee dhalinyarada, waxaana dhalinyaradu ay soo bandhigeen sida ay uga go-an tahay mideynta cududa dhalinyarada si awood bulsho ay u helaan.
Fursad sidaasoo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteer ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la isku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sano soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Inaan anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan uga soo safray magaalada Laascaanood si aan markaasi aan ugu imaado. Sidaa la ajligeed ayaan waxaan ku dhejistay board markaasi ka hadlaya "Mudane madaxweyne ee qaabil". Markaa waxaan la hadlayaa madaxweynehayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Cabaas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabaas. Maxay dowladaha caalamku u doorbidayaan in ay ku lug yeeshaan doorashada Soomaaliya? Warbixintan waxaa soo jeedinaya Axmed Ciise Guutaale.
Xilliga ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya, waxa aad maqashaa ama aragtaa faragelin siyaasadeed oo dhex socota masraxa iyo golayaasha siyaasadeed ee dalkeenna. Faragelintaas Waxa ay ka timaadaa ama sameeya dalal kala duwan oo isku dayaya inay saameyn ku yeeshaan musharaxiinta ku loolamaya xilka iyo hoggaanka waddanka. Ujeeddada waxaa suurtagal ah inay doonayaan gacan ku yeelashada xafiisyada ugu sarreeya ee laga gooyo go'aanada siyaasadeed ee waddanka. Faragelintaasi waa dhaqan iyo caado diblomaasiyadeed oo ay maraan, soona mareen, marina doonaan dhammaan waddamada nugul siyaasad ahaan. Dowladahaas qaarkood joogitaanka ciidankooda nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayay ku saleeyaan damacooda, iyaga oo dadaal badan gelinaya ka faa'iidaysiga kaalintooda nabad ilaalinta waddanka, halka dowlado kalena ay isku dayayaan in saameyntoodu dhex marto kaalmada maaliyadeed ee ay siiyaan Soomaaliya iyo awoodda ay u leeyihiin saamaynta siyaasadda dalka, iyaga oo isticmaalaya magaca beesha caalamka. Haddaba, dowladahaas kala duwan ee saameeya siyaasadda iyo doorashooyinka waddankeenna waxa ay falanqeeyayaashu u qaybiyaan afar kooxood oo waaweyn. Kooxda koowaad waxa ay u furan tahay dhammaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, qabaa'ilka iyo dowlad goboleedyada. Ma jirto cid gaar ah oo ay diidan tahay ama u aragto col joogto ah oo keliya waxa ay ku dadaashaa kuna dagaalantaa ilaalinta danaha ay ka leedahay waddanka ee wakhtiga dhow iyo mustaqbalka. Kooxdan waxa ay u taagan tahay iska ilaalinta soo bixidda kooxo gaar ah ama madax aaminsan fikrado ay u aragto inay khatar gelin karaan danahooda gobolka Geeska Afrika si guud iyo si gaar ah masaalixda kooxdaas ee dalka Soomaaliya. Dowladaha ku jira kooxdan waxa ay xooggooda isugu geeyaan inay ilaaliyaan ama ay ka hortagaan afkaar iyo fikrado gaar ah oo ay u arkaan in haddii ay soo koraan talada waddanka ay gelin karaan masaalixdooda meel adag oo halis ah. Kooxda saddexaad. Kooxdan waxaa ku jira dowlado ujeeddadoodu tahay inay meesha ka saaraan hadba nidaamka talada haya ee aanay ka arkin inuu la safan yahay iyaga, oo u arka nidaam walba oo aan raacsanayn inuu yahay khatar ku wajahan danahooda gobolka. Sidaas awgeed waxa ay xooggooda isugu geeyaan in ay sameeyaan ama ay abaabulaan isbahaysi adag oo ka dhan ah maamulka jira ee aanay uga dhex jeedin masaalixdooda. Waxa ay awooddooda duldhigaan in isbahaysigaasi ku guulaysto doorashooyinka dalka. Kooxda afaraad. Kooxdan waa dowlado ay qusayso oo keliya inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed si waddanku uu u helo dowlad ceshata ama ilaashata kaalinteeda siyaasadeed ee fagaarayaasha goboleed iyo kuwa caalamiga ah. Waxa ayna dowladahaas ujeeddadoodu ku kooban tahay oo qura taageerada dalka si aanay u dhicin qalalaaso siyaasadeed oo sababa in waddanku xudun u noqdo amni darro saamaysa gobolka Geeska Afrika, Badda Cas iyo ganacsiga isaga goosha Badweynta Hindiya. Haddaba, tani waxa ay muujinaysaa in doorashooyinka qorshaysan inay ka dhacaan dalkeenna horraanta bisha Febraayo sannadka 2021 inaysan muhiim u ahayn oo keli ah dadka Soomaaliyeed, balse sidoo kale waxa ay muhiim u yihiin dowladaha gobolka. Dowladahaas dhammaantood waxa ay hadda u xusul duubayaan muujinta kaalintooda waxa ay ku yeelan karaan doorashooyinka saamayn xun iyo mid fiican labadaba, taas oo ka ballaaran saamaynta doorashooyinkii hore. Haa, Soomaaliya kuma laha mowqif iyo awood diblomaasiyadeed oo weyn wax ka beddelka siyaasadda gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Ha yeeshee, waa muhiim iyo meel la majeersado, islamarkaana saamayn taban iyo mid togan ku leh gobolka iyo Bariga Dhexe labadaba marka la eego muhiimadda Geeska Afrika. Waana taas sababta muhiimad gaar ahaaneed siinaysa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ku darso, Soomaaliya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa ay saamayn toos ah ku leedahay ilaa 8 arrimood oo waaweyn oo xasaasi ah marka la fiiriyo deegaanka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Arrimahaas waaweyn waxaa ka mid ah khilaafka ka taagan isticmaalka biyaha webiga Niilka ee dalalka Itoobiya iyo Masar, khilaafka Qatar iyo qaar ka mida dowladaha ugu waaweyn dalalka Carabta, tartanka awoodeed ee dalalka Turkiga iyo Iiraan ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe, tartanka soo saarka shidaalka iyo gaaska ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo bilow ah, khilaafka.
Dhinaca xuduudda ka taagan ee dalalka Jabuuti iyo Eritariya, baratanka dekedaha istaraatiijiga ah ee gobolka Geeska Afrika, isbeddelka istaraatiijiyadeed ee xidhiidhka dalalka Carbeed iyo Israa'iil, iyo dagaalka caalamiga ah ee ka hortagga colka loo yaqaan argagixisada. Toddobaadyo ka hor bilowga doorashooyinka dalka ee qorshaysan horraanta sannadka 2021, waxa ay bilaabeen qaar ka mida madaxda iyo musharaxiinta xilka madaxweynuhu inay booqashooyin ku kala bixiyaan caasimadaha dalalka daneeya siyaasadda Soomaaliya, sida Istanbul, Dooxa, Abu Dhabi, Qaahira, Jabuuti, Nairobi iyo Addis Ababa iyo qaar kaloo badan. Haddaba Mustaqbal waxa ay si weyn u faaqidi doontaa kaalinta awoodaha gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ee doorashooyinka dalka, saameyntooda siyaasadeed, musharaxiinta ku aragtida ah, fursadaha iyo caqabadaha jira ee dalkeenna. Waxa aan si gaar ah u faaqidi doonnaa, haddii Alla idmo, kaalinta siddeed dowladood oo saamayn muuqata ku leh tartanka kursiga ugu sarreeya dalka ee doorashooyinka 2021. Sidaas oo kale waxa aan warbixinnadan ku eegi doonnaa danaha iyo danaynta dowladaha kala duwan, innaga oo dul istaagi doona fursadaha siyaasiyiinta, kuwa ay diidan yihiin dowladahaasi iyo kuwa ay taageersan yihiin labadaba.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda WFP oo dekeda macmala ka dhagax dhigay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa kulan waxay la qaateen wasiirka dekedaha Galmudugga, sida xogta warkan uu ku dhammaystirayo Jibriil Cismaan Cilmi.
Degmada Hobyo ee gobolka Mudug oo ka mid ah magaalooyinka dhaca xeebaha ee dadka ku nool ay quuldaraynayaan inay yeeshaan dekad fursado ganacsi iyo mid shaqo u abuurta ayaa dhowaanahan waxaa ka socday iskaashi bulsho oo lagu hirgelinayay dekad macmal ah oo badeecooyinka si toosa ay uga soo degaan. Waxaase taa barbar socda rajada ah in dekadda dhismaheeda dhowaanahan la bilaabo, sida Galmudug ay sheegtay. Cabdulaahi Axmed Faad, guddoomiyaha magaalada Hobyo, ayaa waxa uu sheegay in maamulka iyo bulshada deegaanka ay dhowaan hirgelin doonaan dekad macmala, taas oo caawin doonta dadka nugul.
Taas waxay noo fududayn doontaa saddex waxyaabood isdul saaran. Kow, waxay ka jawaabaysaa dreamkii ama riyadii reer Hobyo ee ahayd in dekad laga howlgeliyo magaalada Hobyo. Labo, waxay ka jawaabaysaa baahida bulshada ee u qabtay dekadaas oo ah laba nooc. Mid mashruuca loogu talagalo ah in kalluumaysatada ay ka faa'iidaystaan, baarkin ay u noqotay qayb ka mid ah doomaha kalluumaysiga. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaan uga faa'iidaysanaynaa isla deegaanka in doomaha ganacsiga ay ka faa'iidaysan karaan, maadaama ay tahay deked macmalah ama jetty ah ama nooca biraha laysku xiro portableka ay u yaqaaneen dadka.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer dhagax dhigay halka loo asteeyey dhismaha dekadda weyn ee magaalada Hobyo. Ha yeeshee arrintaasi weli waxba kama soo naasacadaan. Wasiirka dekedaha Galmudug iyo wafdi ka socda dalka Talyaaniga ayaa maanta safar indha-indhayna ku jooga magaalada Hobyo, waxaana tani ay timid markii wasiirka dekedaha dhowaan uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo heshiis laba geesood ah oo lagu hirgelinayo dekedda. Cabdulaahi Axmed Faad, guddoomiyaha magaalada Hobyo, iyo Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalab Xoor oo wasiir Galmudug ka soo noqday ayaa weli rajo ka qabaa dhismaha dekedda kadib dib u dhacyo badan.
Waxaan aaminsanahay maantay haddii fursadda maanta taagan haddii laga faa'iidaysto, dekeddan Hobyo way dhisi kartaa, way dhismi kartaa. Waxay ku xiran tahay hadba sida madaxweynaha Galmudug iyo wasaaradda dekeduhu iyo shacabka Galmudug. Maanta way abaabulan yihiin, way abaabulan yihiin, dekeddan way rabaan, laakiin maanta waxaa la rabaa hoggaansan.
Jibriil Cismaan Cilmi, Mustaqbal, Gaalkacyo.
Mahadsanid, Jibriil. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin u diray shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay ku dhamaystirayso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Aynu ku bilownay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa digniin u diray shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhammaan dhisi doono wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho oo ku baaba'ay roobabkii daadadka watay ee ka da-ay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in bulshada gobolka Banaadir looga baahan yahay inay ilaaliyaan wadooyinka dibudhiska lagu sameeyey, islamarkaana aysan Macquul ahayn in wadooyinka dhismahooda qarashka badan lagu bixiyey in qashinka ay soo dhigaan, halkaasina ay ka dhalato nadaafad darro xoogan.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda, insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa, ayagoo maamulka degmadu oo hor kacaayo, meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag.
Hadalka uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho jeediyey waxa uu imaanayaa xili maanta uu dhagax dhigay dibudhis lagu sameynayo wadada Jubbada Sare oo xiriirisa inta u dhexeysa Ex Hotel Jubba iyo Afarta Darjiino.
Guud ahaan daawadayaal, warka habeen ee Mustaqbal TV ayaa intaas kusoo gabagabeynaya. Liibaan Maxamuud Sheekha idiin waramaya. Intaa ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta, ammaano Allah.